Guul iyo gobonimo, annaga ciidankii qaranka.
Okaadii Allaylehe, hadalkii ciidanka qaranka Somaliland ay hore u yidhaahdeen maanta way ka dhabeeyeen. Maalmo dhoweyd Somaliland waxa ay sheegtay in 18-ka May ay ciidanka Somaliland ku dabaaldegi doonaan Laascaanood dhexdeeda. Maanta saasay ugu dabaaldegeen. Waxaa bari meeshaa la shiilay ee la moofaystay ee daawaha la saaray ee saniinta iyo saliidda ka baxaysa aad yaabayso, waad yaabaysaa. Yaa sheekadii Gooja Cadde ayaan weerarayna iska ilow. Goobihii dadka ay ka soo weerari jireen gacantaa lagu hayaa, gacanta, gacanta. Al'aankaa dagaalku waa socdaa. Laascaanood gudaheeda ayaa lagu muransan yahay. Yah, ma laguu daynayaa mise dhayda lagaa dhigayaa? Dib ma lagaaga noqonayaa mise dhashtaasaa lagaa saaraya? Yah, ciidankii Somaliland wacdar ayay maanta dhigeen 18-kii. Alla, maxaa farxad isku kay soo gaadhay maanta? Maxaa farxad maanta isku kay soo gaadhay? Yah, meel kastoo ciidanka Somaliland ay ka galaan Laascaanoodna calanka Somaliland ayay ka taageen maanta. Ya dameerka rog oo calanka muslimiinta ee tawxiidku saaran yahay sud baa ka dhacday meesha. War may garateen? Dee war hore waxaas calan ma ahayn calankii. Acuudu billaahi min ashidaan. Yah, ciidankii Somaliland gudaha ayay Laascaanood u galeen. Halkan leeg waa Hotel Xamdi agteeda.
Guul iyo gobonimo, annaga ciidankii qaranka. Annagu.
Okaadi, weliba muuqaalkaa markii lasoo duubay mar hore ayay ahayd, waa laysla dhaafay. Yah, ciidankii Somaliland waxay iminka kulaalayaan meeshii muuqaalada vlogga laga soo duubi jiray, loola jiray taalada mujaahidiinta, maxaa loola jiray ee dameerada ku sawirnay. Yaa halkii bay kulaalayaan. War may garateen? Weliba wuxuu ka socdaa xaafadda Yaacin ayaa dagaalka iminka ka socdaa ee Laascaanood dhexdeeda. Yah, horta muuqaalka naga share garee, share garee. Maantoo kale waa maalin qarane. Iga fogey, waa dabaaldegaya wallaahi. Kole dadkana ma qajinaane. Ya durtaba waxaan arkayey iyagoo nin dhaawaca sidaa. Maxaad nin dhaawaca ka sidaa? Xabad hadday bilaato nina uu dhimanaya, nina waa dhaawamaya. Xagaan maanta ku suganahay? Ya Xamdi baan soo dhaafay. Aqalkii gobolka ayaan gacanta ku hayaa iminka. Madaxtooyadii gobolka Laascaanood baan gacanta ku hayaa. Miskiin yahow, meeshii taalada shuhadada aad odhan jirtay baan kulaalayaa. Who are you? Miyaad dhimantay? Mad caadi ha jirin saaxib, miyaad qajilayn meesha me? Maanta waxaan u dabaaldegaba waan garan lahay. Mawacdaraha Laascaanood gudaheeda laga dhigay maanta ee weliba socoto, weliba alaankaa way socotaaye, ayaan u dabaaldegaa mise 18-kii May, maalinta calankaa Somaliland laga taagay magaalada Burco, mise waxaan u dabaaldegaa habeenkii xalayta ahayd ee lay cimaamaday Hawiye iyo beelaha Dirba ay isugu kay tageen ee saa loo huwiye wax ee sidaa laygu taxay, waxa Ilaahay unu og yahay. Taa ka soo gudub. Magaaladii Laascaanood horta hadalka ciidanka qaranka Somaliland ay yidhaahdaan wuxuu la mid yahay digreeto madaxweynuhu uu ku magacaabay shaksi ka mid a oo xil ugu magacaabay. Miyay beenoobaysaa? Markiiba xilka waa loo dhibaya, horta shaqa tag baa la odhanaya. Hadalkii ciidanka qaranka Somaliland ay yidhaahdeen maalinta 18-ka May waxaanu ku dabaaldegaynaa Laascaanood gudahooda, maanta way ka dhabeeyeen. Dabaaldegeeda muxuu noqday? Laascaanood gudahooday galeen. Wallaahi been ku sheegi maayo, iminkadan waa xaafad ka mid ah Laascaanood oo Yaacin bay miya ba dagaal ka socdaa oo nashtaa la yska saaraya. Galbeedka Laascaanood dhan annagaa gacanta saagu hayna. Huntalxamdiyey, aqalkii garaadada ey, madaxtooyada ey, aqalkii gobolka ey, guryihii sokey, macal baryahooda ey, macal bariga Laascaanood xitaa waa ciidanku way ka soo galeen. Waa dhanka Maraaga ee Garowe dhinaca xigtii. Yah, meel kastoo ciidanka Somaliland maanta ay gelayeen, kan dameerkaasi baa ka dhacaysay. Calanka muslimiintana saar. Yah, daha calankan waa calanka muslimiinta ogsid, calankan tawxiidkii baa ku yaala. Naxnu muslim, you understand what I'm talking? Yeah.
Ciidankii qaranka Somaliland maanta waajibkoodii bay guteen. Waliba ciidanku waa kala qaybsanye. Qayb ka mid waxay ku dabaaldegaysaa Burco, Hargeysa, Ceerig. Allah igata Ceerigaa baa soo xasuustay iyo Boorame wixii ka dhacay. Wa ninkii maayarka ahaa ee Ceeriga xaggan leeg, ninkaas waa kuma farxadaha meelaan kala dhigan waa garan lahay. Reer Booramena wacdarahay dhigeen waan yaabay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Ilaahay naga farxiyo walaalayaal, sidaad nooga farxiseen idinkuna oo farxa baan in leeyahay. Yah, waxaan aada ugu qoslay ciidankii Somaliland markay Laascaan soo galeen, saasaa waa laisku wada dhex yahay shoog. Bari culusti qaar caag bay noqdeen, qaar dhagaxaan bay noqdeen, qaar buskuldhiiq bay noqdeen. Horta kuwii dhuxulaysato tahay dhuxul bay noqdeen, waaba qiiqeen baa kuwi kalena weba oyin wiisha. Gabadh baa kule, "Waar yaala difaaca gala, war diba hawyaacina, war yaa garanaysa, war bal xaggan la eega." Maxay leed gabadhaas?
Dagaalka meesha kaaga aadan ka gal wararka kuwaasaynu doonanay war nimanka.
Raalli ahaada. Waxaa lagu yidhi horta wallahi dhinac waan ka naxay. Waxaan ka naxay ciyaal yar yar oo odaygii nacaska ahaa garaadka sheeganaya uu soo lugooyey oo hub u soo dhiibay oo maanta meydkeeda laga dul talaabsaday. Ilaahay ha naxariisto, hub buu godhigan leeyahay walaal. Anagu le qorigu maanaan soo dhiibini, maana odhan waa janno tegaysaa, isagaa khaldane ya. Laakiinse waxaan leeyahay ciidanka Somaliland waa inaan Laascaanood gudaheeda laga soo saarin. No, waxaan doonayaa muddo yar maalin walba inay wiil yaro mutacalina oo shahaadooyin sitaa iga dhinta ma rabo. Dad juhalaa baa ila dagaalamayo aan qiimo lahayn, laakiinse askariga Somaliland qiimuhu naftiisu leedahay, macalmaryihiisaa qiimo leh. Waxaan doonayaa muddo yar maanta sidaa dagaal ku bilaabmay in safeynka lagu muro, magaranaysa, waa dowladdii hoose, cagacagaf keliya, qashinka baryaa culus iyo dhuxulaysatada magaalada ka saara. Muusow, ciidankaa soo saarin, madaxweyne ha soo saarin, waad mahadsan tahay. Oo hawshana sidaa inoogu soo gebagabeeye. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, Ilaahay hanaga farxiyo, waad iga farxiseen. Waxaan leeyahay reer Borami, Ilaahay hanaga farxiyo, waad iga farxiseen. Intiina kale arwaan islaam, idinkuna si wacan baa wax u gudateen. Ya Ceergaabo ma ku caddaatay cidda iskale? Muuqaalka share garee, share garee walaa.